Salaam calaykum culimo iyo warrama, see leeyahay? Soo dhawaada video kale insha Allah. Marba marba meelaan ku duubaa videoga, soo ka raali ahaada. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo toolasha aan isticmaalo AI da ah. So maalin kasta waxaan isticmaalaa toolal AI. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saan u isticmaalo iyo micnaha waxaa ka faa'iidi lehdeen. Saa ogtihiin, waxaan isticmaalaa ChatGPT iyo Cursor iyo kuwaas. So waxaan ka hadlaa insha Allah saan u isticmaalo, maxaan oga baahanahay, sideen u customize gareeyaa. Kuwa kaloo yaryarna way jiraan aan isticmaala, laakiin kuwa ugu waaweyn aan rabaa inaan soo qaato maanta insha Allah inaan ka hadlo. Kuwaana inta badan dadku way isticmaalaan, laakiin qof kasta hab kala duwan uu isticmaala. Marka ani waxaan ka hadlaa habkaan u isticmaalo. So waqtigan kama luminayo, waxaan ku bilaabayaa ChatGPT. So ChatGPT qof kasta isticmaalo ChatGPT. Aniga badanaa waxaa u isticmaalaa, number one, waxaa u isticmaalaa inaan wax ku baaro. So for example camal sida Google camal aan u isticmaala haddaan rabo wax inaan raadiyo. Haddaan rabo inaan ogaado wax definitionka, haddaan rabo inaan xisaabi waxa sameeyo, ChatGPT la u diraa, asagaa xisaabi waxaas iisoo sameeyo. Taas number one oo ah. Waxaan kaloo ku ogaadaa, waxaan kaloo isticmaalaa ChatGPT custom GPTs aan isticmaalaa. So ChatGPT Proga haddii aad bixinaysid, waxaa heli kartaa, waxaad samayn kartaa custom GPT waxay dhahaan, ama waa ChatGPT oo aad adiga customize garaysan kartid ama aad u samayn kartid waxyaalo parameters oo gooni ah oo samayn kartaa. So hababka u isticmaalo waxaa ka mid ah, for example, waxaa u isticmaalaa, let's say camal waxaan sameeyey mid oo app ideas isiinayo. Inkastoona 100% fiicnaan, is not the best ma ahan, but wuxuu ku siinayaa app ideas oo basically fikrado oo general idea appabka kala duwan. So waxaan dhahay, for example camal, waxaan rabaa app ideas inay sii sidoo kala duwan. Waxaan siiyey artikalo iyo bugaag iyo waxyaalo ku saabsan sida appska micnaha caanka noqday ama applicationada SaaS-ka ah oo aad micnaha successful u noqday. Marka waxaan dhahaa marka iisoo generate garay. Kaas aad uma isticmaalo. Haddaan isticmaalana, waxaan la isticmaalaa mid kale oon sameeyey oon ku magacaabay SaaS Oracle. Asaa ku magacaabay, ChatGPT magacaabay SaaS Oracle. Waxaa waaye waa GPT, waa custom GPT oo ah micnaha analyze gareynayo fikradaada. So idea u dhiibaysaa, wuxuu leeyahay ideadan fiicanta mise fiicno. Wuxuu siinayaa micnaha score uu siinaya. Wuxuu leeyahay ideadan haddaad dhistid micnaha successful ma noqonaysaa oo idea khatar ahoo lacag ku sameynaysa, mise waxay noqonaysaa mid xun? Badanaa wuxuu fiirinayaa keliya SaaS, saasuu fiirinaya, B2B saasuu fiirinaya inta badan. Okay, so GPTskaas waxaan kaloo isticmaalaa, kaba soo qaad waxaan sameeyey mid oo ani gooni aan isticmaalo loo dhaho AI Pulse. AI Pulse waxaa waaye waa AI news waaye. So basically dhowaan waxaan sameynayay meeshaan lo TikTok yaan dadka waxaan kusoo update gareynayay wararka AI-da. So kan camal waxaan u samaystay in aan basically aan wararka weydiiyo. Waxaa leedahay wararka ugu dambeysay, wuxuu ku siinaya 10-kii war oo ugu dambeeyay ugu khatarsanaa oo AI-da ayuu ku siinaya, iyo kuwo kale oo in ka helay internetka oo aan ka helay meesha marketka ChatGPT. Marka taas waa hal noocaan u isticmaalo ChatGPT. Habka kale aan u isticmaalo waxaa ka mid ah inaan haddaan rabo inaan prompt aan u diro AI kale, sida AI-da kale oo aan ku dhiso website-yada waxyaalahaas, waxaan dhahaa ChatGPT ii habe baashan. Waxaan dhahaa waxaan rabaa website noocaas noocaas ah, waxaan rabaa inaa ii samaysid UI-giis wixisna, inaad sharaxdid ood kala shaandhaysid. Waxaan rabaa inaad u sharaxdid AI kale si ay wax khatar usoo saarto oo laga yaabay. So wuxuu sameynaya isaga marka detail uu sameynayaa oo prompt ah oo khatar oo habaysan oo isku dubaridan soo qaadaysaa, waxaa gelinaysaa AI-da kale. Okay, so waxyaalahaasaan badanaa u isticmaalaa inaan prompt ku sameeyo, inaan custom GPTs ku sameeyo. Waxaan kaloo isticmaalaa ChatGPT projects waan isticmaalaa. So for example camal waxa ku saabsan oo dhan Alif Cloud, markay noqoto development ama fikrado ama ideas ama features lagu soo daraayo ama wax la cusboonaysiinayo ama la update gareynayo, everything waxaan u sameeyey hal project oo ChatGPT ah. Marka ChatGPT wuxuu leeyahay projects waxa ku saabsan oo dhan oo Alif Cloud meeshaasi ku jiraan. So haddii aan weydiiyo, wuu garanayaa Alif Cloud waxay tahay oo dhan, API-geeda, maxaa la jiray, databasegeeda, waxay dhan wuu ka warhayaa. Marka projectska khatar waaye, custom GPTska khatar waaye. Waxaan kaloo isticmaalaa, so intaasoo isticmaalaa ChatGPT badanaa. Markay noqoto AI-da kale, waxaan isticmaalaa hadda Cursor. So Cursor waxaan isticmaalaa of course development. So Cursor waxaa weeye, qofkaan garanaynin, waxaa weeye waa AI IDE, ama waxaa weeye waa AI ku dhisayso code, ku qorayso. So basically waxay sameeyeen, waxay copy ka sameeyeen ama fork ka sameeyeen maxaa la jiray, VS Code, Visual Studio Code editorka loo. Kabacdi waxay u dhiseen sida AI u dhiseen. So basically wuu ku dul dhisan yahay. So Cursor marka Awal waxaan isticmaalayay Claude Code. Claude Code-kana marmar waa isticmaalaa, laakiin Cursora ka yara roon saan dhahay. Markii la dhaho Claude Code wuxuu ku fiican yahay project weyn oo complex markaad sameynaysid, Claude Code ka fiican. Laakiin markii la dhaho everyday projectgaada inaad wax yar ku dartid, inaad si yar usii update garaysid, I think waxaan isleeyahay Cursor xoogaha roon yaan isleeyahay. Inkastoo maalmahan arrin ay jirtay oo controversial ah oo Cursor ay tiri lacagta cirka u qaadana, dad badan ee cirka u geysay. Aniga ma arkin waxaas kolley. Of course lacagaa iga baxda badan. I think waxaan ku bixiyaa ugu yaraan maybe $60 camal bisha meelahaas oo ku bixiyaa Cursorka. Laakiin badanaa waxaan u isticmaalaa just waa updates iyo application oo application gooni inaan wax iga bedel dhaho, waxyaalahaas inaan u isticmaala inta badan. So Claude Code iyo Cursor labadaasaan isticmaalaa markay noqoto developmentiga. Claude Code of course waxaa u baahan tahay kan $20 si aadan lagugu charge karin lacag arada ka badan. So haddaa kan $20 isticmaalay Claude Code-ka, and then way adkaanaysaa. Ila soo socodsiiya insha Allah haddaa rabtaan inaan video ka sameeyo waxyaalahan AI-da oon idin tuso siday u shaqeeyaan, then insha Allah waan sameyn karaa, dhib ma lahan. Markay noqoto, okay, so Cursor iyo Claude Code waa developmentiga noocaasa. Markay noqoto prototyping, so kaba soo qaad waxaan rabaa website inaan sameeyo ama application, waxaan rabaa just inaan fikrad ka helo in oo wax la iisii habeeyo, la iisii bilaabo. Badanaa waxaan isticmaalaa Bolt, bolt.new yaan isticmaalaa. Dadaa Lovable isticmaalo. Aniga Lovable colora ugu dambeysay waagii aan isticmaali jirina may fiicneen, so waa iska dhaafe. So Bolta ila ron, Bolta isticmaalaa. So Bolt basically waxaa ku sameyn kartaa website caadi ah. So basically website caadi ah ku dhisi kartaa. Tanna waxaa waye waa inaba caadi ma aha. Marka basically waagi hore waxaan ku dhisi jiray websiteyada WordPress. Hadda websiteyada qofka hadduunan wax micnaha dhib micnaha u keenin inuu update gareeyo waxaas una rabinbo, uu rabo just basic website oo hal mar loo dhiso oo macsalaama tahay, then Bolta u isticmaala. Hadduu rabo qofka inuu wax update gareeyo, form soo geliyo, habee kan sameeyo, then markaas WordPress waxyaalahaasaan geeya. So Bolt basically waxay ku fiican tahay marka waxaa ku xiri kartaa database waa ku xiri kartaa. Of course waxay leedahay Supabase, inkastoo Supabase aniga hadda aan kasoo horjeedo run ahaantii. Supabase waxaa uga soo horjeedaa waa limited waaye, it's very very limited, especially haddaa projectyaal badan aad ka shaqeynayso. Hadda waxaan isticmaalaa barnaamij la dhaho Convex. Haddaa rabtaan waan idin tusi karaa, video waan kasoo sameyn karaa insha Allah. Hadda uma diyaar uma inaan idin tuso meesha idinka tuso, laakiin Convex waa database system waaye oo inaba caadeen. Wuxuu ku siinayaa ilaa 20 project ku siinaya for free. Wuxuu ku siinaya intaasoo unlimited data camal ku siinaya carada ka badan. So hadda projectyaasheego dhan wuxuu ku jiraan Convex ku jiraan. Supabase waxay ugu jira projectyaal, laakiin waan ma jecli, waan ka shallaayay ilaa hadda saa oga baxaan garan lahay projectyaashii inaan ka move garayaan rabaa Convex geeyo, saa uga move garayaan garan lahay oo basically database sidoo kala duwan waa iska garanaysaa. Marka basically Bolt marka waxay leedahay Supabase ku xiran tahay, waxay kaloo ku xiran tahay GitHub ay ku xiran. So now GitHub lay ku xiri kartaa. And one of the hababka kala hababka u sameeyo waxaa waaye, for example, page yaraan rabaa, website yaraan rabaa, soo ma domainka register garaynaysaa, kaba soo qaad Namecheap camal. Kadib waxaa sameynaysaa Bolta, waxaa ku sameynaysaa landing page yar eh, waxaa ku shubaysaa GitHub. GitHub waxaa kaga sii shubaysaa Vercel. Vercel waxaa ku xiraysaa domainka. And markastoo Bolt aa wax ka update garaysidna websiteka automatically u update garaysmaa, which is caadi ma inaba caadi ma aha. So for example waxaan hadda soo saaray app la dhaho Sheeko. Sheeko waa mobile app aan soo saaray oon hadda xayeysiinayay. Waa app loogu talagalay bedtime stories ilmaha. Aniga ilma ii joogo, so habeenka intay seexanayaan bedtime story inaan u sheegaan rabaa, laakiin wax Soomaali stories magu jiraan, waxyaalo oo badanaa bugaagtu aad u yaryihiin iyo also Islamic stories waxyaalahaas. So app aan sameeyay aan ku aruuriyay storieskaas oo la dhaho Sheeko. Hadda live oo ku jirto storeka, kuma jirto Android, maxaa la jira, Google Play Storeka, laakiin ku jirtaa iPhone-ka. And so basically landing pagekeeda, websitekeeda kuma sameyna Bolt appka. Of course aad ay u adagtay in Bolt lagu sameeyo app, laakiin landing pageka appka waxaan register garay website la dhaho sheeko.app. Kabacdi waxaa Apple markaa u diray appka, waxay dhaheen waxaa ku qasbantay inaa website ay leedahay. Waa ujeednaa website waana siisay, laakiin website shaqeynaya maaha niyo. Wayna igu soo warceliyeen, waxay dhaheen sheekadaa naga daa, website fiican oo taaganaan rabnaa. Waxaa kaloo tiri website-ka policygiisa iyo privacygiisana inay taagan yihiin. Bolt le u diray, waxaa yidhi just waxaan rabaa basic landing page, website iska simple aan rabaa Sheeko. Waxaan siiyey information wixii, isla markiiba Bolt wuu baxay.
Wuu dhisay website-kii, waxaan geliyey GitHub, waxaan ku tuuray Vercel, domainkii aan ku xiray. Waxay igu qaatay dhowr daqiiqa bas inaan sameeyo waxa dhanbo website-ka dhisto. So laakiin basic websites laba ogo, ma ahan website complex hadaad rabto inaad dhisid ama web application complex eh. Of course Bolt waa ku adagtahay inaad ku dhistid. Mar qaarkood xataa marka cabaar wadid, Bolt wuxuu ku leeyahay, "Oh, applicationkaad aad u weyn tahay, maxaa waaye?" Laakiin saan uu ku leeyahay, message kusoo qoraa, ku leeyahay applicationkaad aad u weyn tahay, haddaa ku dhistid application weyn sheekuu kugu soo tuuraya. So but yeah, Bolt inaba caadi maaha, khatar waayo. Badanaa waxaan ku sameeyaa UI design. Haddaan rabo inaan quick UI design aan rabo inaan sameeyo, waa u sharaxaysaa, wuu ku sameynaya. Inkastoo it's not the best UI design, khatar ma sameynaya. Example badan haddaad siiso, maybe wax fiican ku samey dhici karto. Waa hit and miss waxay dhahaan, micnaha marna wax fiican ku sameynaa, marna wax marax uu ku sameynaa oo micno darre ah. Marka inaad ka fiirsato waaye. Marka saddexdaas AI aan badanaa isticmaala, ChatGPT, Cursor iyo Bolt iyo aad u isticmaalaa hadda. Kuwa kale way jiraan, 11 Labs kuwa la dhaho, waxaan u isticmaalaa codadka iyo waxyaalahaas. Kuwa waxaa jiro oo Fliki, ayaga AI maaha, laakiin AI way yihiin, laakiin waxay leeyihiin cod oo basically Soomaali haddaad rabtid inaad soo duubato oo AI ah. Fliki aan ka isticmaalaa, but intaas waa mostly intaas aan isticmaalaa. Marka insha Allah waxyaalahaas dhan haddaad rabtaan inaan inta tuso aan in la share gareeyo, so aan isku dayi karaa. Khayr aad rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.